Waay Maxamuud Faarax, su-aalaan rabaa su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo diini ah.
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay
Ee culimada Soomaaliyeed ee salafiga ah markii hore macnihii culimo kale isku dheganaayeen, laakiin hadda waxaan aragnaa Sheekh Umal iyo Sheekh Berberaawi. Sheekh Berberaawi baa wuxuu leeyahay Sheekh Umal, ma arkayse, waa ictisaam, jawaasiistii Maraykanku ahaa, caddaynaan u hayaa, sidaasuu leeyahay. Sheekh Umalna macnihii inuu soo jawaabaan u malayna. Maxaa arrintaasi kala socotaa? Culimadii waa macnihii iyagana way isku dhegan yihiin.
Arrintaas si gaara ayaan kaagaga warramaya adiga oo macalli aadana, waayo waxyaalaha aan babliga aad looga sheegi karin baa jira. Taas adaan si gaara kaagaga warramayaa, laakiin manhajka kore ee wahaabiyada ah ayaa wuxuu yahay manhajkii Ibnu Saba magaala Madiine iyo islaamka lagu burburiyey. Manhajkiibaa manhajkaas ah. Waxa weeyaan waa manhaj yuhuudeed. Waxa weeyaan yuhuuddu laba manhaj ayay islaamka ku dhex samaysay. Mid waa kii Ibnu Saba ee Alaskandariye fadhiyey ee 40,000 ku afgembiyey Madiina. Midna waa markii dambe ee Cali iyo la dilay, Xuseen binu Cali iyo wiilashii Cali la laayey ee Karbala lagu laayey, qiira jabaantii uu xagga shiicada haddana laga soo geliyey ee Xasan loo soo ooyey. Markii horena waxaa la yidhi damu Cuthmaan baa lagu ooyey oo Cuthmaan baa la dilayey, khamiiskii Cuthmaan, khamiis Cuthmaan baa la yidhaahdaa, damu Cuthmaan baa la yidhaahdaa. 40,000 in ka badan macrikatuljabal 10,000 baa ku dhimatay oo saxaabadii ah. Maxay ahayday safayna 36,700 iyo 37,000, 37,632 ku dhimatay. Way qoran tahay. Rasuulka seenu ku kala garanaynaa baa lagu yidhi. Camaar baa wuxuu ku yidhi: "Taqtuluka fi'atulbaaqiya", kooxda qooqday baa ku dili doontaa. Xadiidka caamulfitna Cuthmaan binu Cafaan iyo Caliy binu Abi Daalib labadaas ayuu rasuulku si toosa ugaga warramay, halka munaafiqiinta uu Xudayfata ibnu Yamaan uu si gaara u baray. Tusaale, maxaa lala kala garan lahayaa waxani waxay yihiin? Cuthmaan, Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu u yeedhay Xudayfata ibnu Yamaan. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Xudayfa, maadaama uun amiirulmu'miniinkii ahay, raggan wulaadda aheen magacaabay een magaalooyinka iyo gobollada kala geegeeyey, raggii munaafiqiinta ahaa ee uu rasuulkii ku baray wax ama ku jiraa?" Hal nin baa ku jira buu yidhi. Waa kee buu ku yidhi. Masirtii rasuulka ayaa rabtaa buu yidhi inaan fashiliyo. Hal nin baa ku jiree, dee adigu gara buu ku yidhi. Hal nin baa ku jiree. Cumar binu Khadaab markiiba raggiibuu sidaa isha u mariyey. Waan gartay buu yidhi ka munaafaqa, waayo afcaashiisa ayaa lagu garanayaa. Isla markiiba meeshiiba isagoo ka kicin ayuu waaban gartay buu yidhi ninka munaafaqa. Xilkiibuu ka qaaday ninkii. Waxaa laga rabaa Soomaali inay garato midka sheekha ah iyo midkaan sheekha ahayn. Midka sheekha ah maxaa lagu garan karaa? Midka sheekha waxaa lagu garan karaa inuu leeyahay sifatul ambiyaa'i, waayo alculamaa'u warahatul ambiyaa'i baa la yidhi. Ninka sheekhiihi waa ninka qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullaahi iyo shareecada saxda ah diinta ka raaca. Waayo xadiidkii arbaciinka ku jiray baa wuxuu ahaa: xalaashu way caddahay, xaaraamtuna way caddahay, balse dhexdooda waxaa ah umuurun oo mushtabihaad ah. Qofkii mushtabihaadkaa raacana faqad waqaca, xaaraan buu ku dhacay. Waxaynu naqaanaa toddoba jirkeenna Soomaaligiihi wuxuu garanayaa masaajidka dhexdiisa inaan khamriga lagu cabbi karin, inaan siyaar lagu cabbi karin, inaan qaad lagu cuni karin.
Inaan miisig iyo heese lagu daari karin ayuu garanayaa. Waxaa kaluu garanayaa timirta in lagu cuno oo biyaha lagu cabo oo qur'aanka lagu akhriyo buu garanayaa. Xumaanta iyo wanaagga saasaynu u kala garanaynaa. Waxaa weeyaan wahaabi fidno ka horraysay oo Soomaaliya timid anigu ma garanayo, laakiin wahaabigu wax kasta oo Ilaahay uu keeno oo madlarro ah, tusaale hadday hadda badda zunaami ka dhacdo oo ay qaraxdo, masiibo badan bay geysan, laakiin bacdalmasiiba jawhar iyo wax badan sooma soo saarto oo ilaa iyo badda lagaga faa'iidaysto xuduuddeeda. Hanqadhku markuu soo dhaco dhulka ku dhaco soo wax ma halaago, marka dambe soo manaafic ma noqdo. Wahaabiyadu waxay manaafic leedahay laba xaalo ayaan garanayaa. Kow, dumarka Soomaaliyeed oon diinta la bari jirin ayay diintii yar bartay. Dadka Soomaaliyeed oon salaada qumaati u tukan jirinna waa la tukadaa. Waxala wixii Israa'iiliyaad ahaa ee qashin ahaa ee qubuurihii la dul fadhiyey iyo musacbalaadkii iyo maxay ahayday biyooley iyo meelihii la tegtegi jiray iyo wixii dee Israa'iiliyaadka ahaa ee ka hadhay wixii diinta lagu dhex daray. Ileen dadku markaynan diinta fahan u lahayn waa loo khaldayaa, waxbaa loogu jiroola qaadayaa. Wixii bay horta wahaabiyadu yay baabi'isay. Taa waan ku ammaanayaa wahaabiyada. Tan kale dumarka iyo waxaasna waan ku ammaanayaa. Laakiin xagga kale dee waxa weeyaan salaad haddii la tukanayo, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay aayadda munasalkaa, ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Yacni markaan anigu caqliyey maalinta jumcada ah iyo maalinta ciidda ah ayay Hargeysa u ekaan jirtay magaalo Islaam. Salaada casarna masaajidka ku yaalla cajabta ee bangiga dhexe ee Hargeysa ka soo horjeeda oo masaajidkaanu carruurnimadii salaada ku baran jirnay, bannaanka jumcada lagu tukan jiray, casarkana halka saf ee u horreeya imaamka ayaanu ku tukan jirnay. Yacni salaada casar ee jumcaha masaajidku waa cidla, salaada jumcaha barxaddaa lagu tukanaya, bannaanadaasaa lagu tukanayaa. Marka waxaa halkaa ka cad inayna dadkii tukanin. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan hamiyey intaan salaada imaam u yeelo oon qori daba qaato kuwa guryaha ku jira ee guryaha ku tukanaya inaan guryaha ku soo gubo ayaan hamiyey buu yidhi. Yacni salaada jamaacada ah ee faralka ah ee raggu isu imanayo, a'immada qaar baaba waxay ku odhanayaan ma laga aqbalayo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi waxaan hamiyey buu yidhi intaan salaada imaam u yeelo oon qori daba qaato kuwa guryaha joogay inaan guryaha ku soo gubo ayaan hamiyey buu yidhi. Marka halkaa maxaa laga garan karaa? Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyin yuuxaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay wahaabiyo waa caamo kutub wadata, waayo dee itixaad baa inoogu soo horreeyey, waxaad ogeydeen bay sameeyeen, maxaakim baa ku xigtay, waxaad ogeydeen bay sameeyeen, shabaab baa ku xigay, waxaad ogeydeen bay sameeyeen, Daacish baa ku xigay, waxaad ogeydeen bay sameeyeen, horar jadiid baa ku xigtay, waxaad ogeydeen bay sameeyeen. Dhammaantood waxa weeyaan rasuulku wuxuu inoo sheegay inay kitaabkii ummatu Tawraat 71 firqa inay tahay, inay noqotay, 70ku ay finaar yihiin, hal firqiihin ay firqatu naajiya tahay. Amaa Injiil 72 firqay noqotay, hal firqaa mooye 70 kale 71da kalena waa finaar. Labadaa firqayay ahaayeen. Firqadii dee Xuseen binu Salaam, Cabdullaahi binu Salaam ee ajratayni qaatay iyo Axmed Najaashulxabash iyo Salmaanu Farisi Oo dee dhinacan ahaa kuwii kitaabkii Injiil ahaa watay ah, iyo Yuhuuddii Cabdullaahi binu Salaamihii isna xaggan ka soo galay, kuwaasaa ajratayni leh. Sida loo yidhaahdo saxaabadii Jacfar binu Abi Daalib iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo Ruqiya bintu Moxamed iyo Umu Salama iyo hijratayni bay leeyihiinoo marna ardul xabashay u hijridoodeen, marna Madiinay u soo hijroodeen. Iyo Abu Muusa Alashcarigii intuu Yeman ka hijrooday uu Najaashulxabash tegey, haddana ka soo tegey ee Madiine yimid. Amaa labada qolo ee Injiil ahaa iyo Tawraad ahaana ajratayni bay yeesheen. Waxa weeyaan amaa furqaan 73 firqay noqonaysaa, hal firqa ah mooye 72da kale waa finaar. Firqadaasi waa firqadee? Marka wuxuu yidhi rasuulku: calaykum bikitaab illaah iyo wa sunnatii iyo wa sunnatu alkhulafaa araashidiin almahdiyiin, caduu calaykum binnawaajid. Ilaa saacadda qiyaame mahdiga u dambeeya ee imanaya awlaaddii Umu Kalsu, awlaaddii Faadima iyo Caliy bin Abi Daalib waa inuu noqdaa. Khaliifatu khaamisa oo Cumar bin Cabdilcasiis ahaana wuxuu noqday awlaaddii Umu Kalthuum iyo Cumar binu Khadaab. Cumar binu Khadaab baa wuxuu Ilaahay weydiistay: Ilaahayow, aniga dabaday awlaaddayda madax ha ka dhigin. Markaasaa wuxuu ku riyooday wiil yar oo halkaa wejigaa ee dakhar ku leh. Yuu noqday Cumar bin alkhaliifatu alkhaamisa buu noqday. Dhammaan caalamul Islaam, dhammaan caalamul Islaam rasuulka bacdigii cidda diinta hoggaaminaysa ee hoggaanka diinta haysaay amaa waa awlaadu Abibakar iyo wa Cuthmaan iyo wa Cumar iyo wa Caliy bin Abi Daalib kama baxayaan. Waayo xadiidkaa wuxuu caddaynayaa calaykum bikitaab illah iyo wa sunnatii iyo wa sunnatu alkhulafaa araashidiin almahdiyiin, caduu calaykum binnawaajid. War diinta gowsdambeedka dhiga, kuna ekaada kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo wixii khulafaau raashidiinta, khulafaau raashidiinta awlaaddoodii. Waxaynu wada ognahay casharatulmubashiriin saxaabadii 124,000 bay ahayd. Ardulxijaas intii rasuulku uu joogay waxa kaga aasanay waa 10,000 baa lagu qiyaasaa. 114,000kii ee kale qaar baa waxay ku aasan yihiin Guangzhou, China. Ninkii tegey baa arkay Rawdatu Sacad binu Abi Waqaas ee masjidka jaamica ah ee ku yaalla Guangzhou. Qaar baa waxay ku aasan yihiin Qustandiniya. Gabadh baa waxay tidhi rasuulkaa wuxuu ku riyey intuu gabadhii Umu Milxaam ahayd ee xadiidkii Umu Milxaam ee uu Umal odhan jiray injir bay ka guraysaa, ayaa markuu rasuulku uu qayluushaday yaa wuxuu yidhi: waxaan arkay ummadayda oo meel badda degteeda kale ah ee jihaad kaga jira. Yaa Nebiyallah, bay ku tidhi, qofka ugu horreeya ee ku geeriyooda inaan noqdo Ilaahay ii weydii. Markii badda la tallaabay ayay gabadhii faraskii ka dhacday, halkaasaa lagu aasay xeebtaa. Waxa weeyaan waynu aragnaa waxa Banaadir ka socda, waxa shanta Soomaaliyeed ka socda, maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, maamulka Mustafa Cagjar, maamulka Hargeysa, yabyabka SSC laga waxaynayo, ka Puntland, ka Koonfur Galbeed, ka Hiiraan, ka Galmudug, ka Jubbaland, ka Jilib, ka Buuraha Galgala, dhammaantood sow Soomaali ma ah? Maxay yihiin? Waa tiscatu rahdin yufsiduuna fil ardi walaa yuslixuun. Waxaan xumaan ahayn ma wadaan. Maxaa loo baahan yahay? Shacabkii dalkan iyo dadkan iyo diintan lahaa inay kacaan. Dalku madax buu leeyahay, waa Banaadir. Banaadir baa 35 sano Soomaaliya aakhare iyo adduunba seejisay. Waayo Siyaad Barre dalka markuu qabsanayey dee Xamar buu qabsaday, meel kale muuna qabsanin.
Madaxweynaha Xamar baa lagu doortaa. Hooggu waa halkee? Hooggu waa Xamar dee. Xamarna dee dad aan lahayn baa haysta. Maxay geed gaaban iyo geed dheer u fushan yihiin? Say Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Gede iyo labada Jubbo u qabsan lahaayeen. Jilibna de wayba haystaanba, oo Jilib bay haystaan, oo Jilib iyagaa haysta. Waa maxay khawaarij? Waa jabhad ay leeyihiin Hiraabism, Iridism iyo Hormuud iyo wixii acwaantooda. Walaalkay aniga hadduu ka mid yahay, dee iyagu ka mid ahaanaya. Oo waxa weeyaan laysa min ehlika innahu camalun hayru saalixin. Ehelnimadu walaaltinimada ma aha, ehelnimadu waa diinta iyo fikirka iyo manhajka ayaa ah. Kuwii isku leynayey Beder ee birta iska aslay waxay ahaayeen Cubaydata binu Jaraax aabbihii buu dilay, Cumar binu Khadaab abtigii buu dilay, Zubayr binu Cawaam adeerkii buu dilay. Reer Rabiici iyo reer Cabdilmudalibna haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim, waa kuwii Ilaahay uu lahaa Suurat Lxaj. Waxa weeyaan ha tashado Daarood, ha tashadaan Raxan Weyn, ama Hiraabiisamka ha ku soo dhowaadaan, oo sidan Beled Xaawo maqano Hiraab iyo Mareexaan la isugu laynayo, Raaskamboonina Moogo Hiraab iyo Ogaadeen la isugu laynayay, Laascaanana la isugu haysto Dhulbahanta Hiraab iyo Dhulbahanta Harti baa noqonaynaa, Garowana la isugu laynayey Aranjan Hiraab iyo Puntland aan ahaanaynaa, Hiiraanna Xawaadle Hiraab noqda, haddii kale birtaa laydinka aslayaa. Mareexaan Xawaadle maxaa lagu haystaa? Xawaadle sheega, Xawaadle Hiraab weeyaanaad badbaadide, haddii kale birtaa laga aslayaa. Maxaa 3 sano iyo dheeraad Xawaadle gulufku ugu meeranaya oo gobolka Shabeelle iyo gobolka Galguduud iyo Mudug iyo galbeedka Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose, Baa iyo Bakool, labada Jubbo, wax allo wixii iyo Xamar, wax allo wixii khawaarij joogay, soo Xawaadle duulaankuma ah? Xawaadle magazuu noqday. Hadda Xawaadle iyo Gaza maxay ku kala duwan yihiin? Gaza reer galbeed oo dhan baa isugu tegey, Xawaadlana koonfurtii Soomaaliya iyo tan iyo Ismaaciil Cumar Geelle, shanta Soomaaliyeed wixii manhajkaa watay baa isugu tegey. Maxaa loo dabargoynayaa Xawaadle? Miyayna dad Soomaaliyeed ahayn? Miyayna dad Islaam ahayn? Waa maxay hadduu khawaarij la dagaalamay mujtamaca kale oo dhani ma wada khawaarij ba? Hadduu Xawaadle galbeedka Hiiraan, waxaan jeedaa bariga Hiiraan, uu Shabaab ka sifeeyey, kuwa galbeedka Hiiraan degan iyo kuwa Bakool degan iyo kuwa Baay degan iyo kuwa Shabeellaha Hoose degan iyo kuwa Shabeellaha Dhexe degan ma iyaguna la dagaalamaan? Soo dagaalku muna maalin 2 usbuuc kusoo dhammaadeen? Sow maalin walba guluf horle loo gelin maayo oo Xasan uu abaabulay? Ilaan aas aasaha Shabaab iyo milkiilaha Shabaab iyo dhagarta iyo wax walba iyo freemasonka iyo yuhuudnimada iyo afcaal xumada iyo dilaaga qarsoon, xataa ninkii Caydii dilay inuu isaga yahay baan aaminsanahay. Sababta hadda loogu soo hagaajiyey Cabdi Qaybdiidow, haddaad tidhi fartaydaan ku doortay, fartii baan ka shakisanahay, aabbahaa kuwas taan kugu kiciya waad arki. Rooblow Somalia anaa keeni haa, aabbahaa kuwas ree Hilowliya, ree Jalaf qoortaa la isu geliyo, Sacad qoortaa la isu geliyo, Habargidir qoortaa la isu geliyo, ama addoonii ahaada ama ihoos socda. War waa dajaal. Ilaahay rasuulku wuxuu inoo sheegay dajaalka weyn dajaallo yaryar inay ka soo horeynayaan. Oo waa maxay? Dee waa dajaalkii Cabdiilay ahaa un. Soo kii intuu Jigjiga tegey, soo ninkan intii dheelaha maa, soo ninkan Meles Zenawi maa, soo ninkan ina Gabra maa. Dagaalkan lagu hayo Gedo muxuu kaga duwan yahay dagaalkii lagu qaaday Shabeelle iyo Bakool laga qaaday? Soo kii un maaha Etoobiya lagu qaaday? Waa iyo markay Doolow Soomaaliya iyo Doolow Etoobiya iyo ilaa iyo Nageyle iyo ilaa iyo Fiiltu Fiil, waxaan ujeedaa magaalada la yidhaahdo Gurra Dhaamoole iyo Doolow kama yara dee 600 oo kilomitr oo sidaasa. Adi markay u yar tahay 580 kilomitr kama yar, waayo Doolow iyo Nageyle ayaa 380 mise 360 kilomitira. Nageylena 150 kilomitr bay xaggaa Oromada oo Waqooyi galbeed hore ah iyo innagayla ka sii tahay, oo qabiilka Guraha la yidhahdo uu degan yahay. Meesha Roobey la yidhaahdo, Gooba la yidhaahdo, 60 kilomitr bay u jirtaa. Waxa weeyaan Mala Zinaawi iyo Genaraal Gabraa ina haystee, Itoobiyana duulaan ku ah. Soomaalida Etoobiya joogto iyo Soomaalida Kenya joogta iyo Soomaaliyada joogta, soo wuxuu isla Soomaali un ma ah? Ma manhajkii Ingiriiskii baynu qaadanayoo kuwaasi ma Etoobiyaan ba, kuwana ma Kenyaan ba, kaasina ma Soomaali ba? Xasan miiska markuu soo fadhiistay wuxuu ku bilaabay, waxaa jira dad af Soomaaliya ku hadla oon Soomaali ahayn. Muxuu u hadlayaa? Sidii Mililik iyo Xayle Salaase iyo Mingista Xayle Maryam buu u hadlayaayo. Waxa weeyaan Kenya Soomaaliyada Soomaalida joogta waa Kenyaana, Soomaali maaha. Haddii uu Cabdullaahi, haddii uu Aadan Gebiyow oo Madoogaasha ku dhashay uu reeyo gaas ka gaadhay Soomaaliya, maxay ahayday Maxamed Cumar Jees iyo dee saraakiishii aynu wada garanayno xaggaa ka yimidna ay golihii sare ka mid ahaayeen, iyo Bilo Rafle Guuleed iyo taniyo maxay ahaayeenay dee Soomaalidaas oo dhan oo qabiil kasta leh, ilan qabiil Soomaaliyeedoon deganayni ma jiro dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaali badan oo waxaa jirta aan Jamhuuriyadda deganayn balse degan Soomaalida Etoobiya. Marka waxa weeyaan ninkani hadduu Soomaali yahay ma Soomaalinimadu kala saari lahaa?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax, Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation macnihii taariikh maadi iyo diini isugu jirta macnihii ka soo jeediyey. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo, innagana kuwii ku camalfala Ilaahay ha inaga dhigo. Axaadiista iyo aayadaha uu meeshaan ka soo daliiliyo walaalkaasi. Waxaan doonayaa ma arkayse Maxamuud Faarax dabadii bal inaan ma arkayse haddaan heli karo qof isoo wacay aan ku celiyo stuudiyaha.